Tabcada si aynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u badbaadino, tabcada si maciishadu ay inoogu hagaagto, tabcada si intii kun ku filnayd kowda laga soo reebo, tabcada si caafimaad darradii caafimaad laynoogu bedelo, tabcada si kala qoqobkii midnimo laynoogu bedelo, tabcada sidii kala qaybsanaantii qaran laynoogu bedelo, tabcada sidii difaac la-aantii iyo cararkii difaac qaran laynoogu bedelo. Tabcadaa tanaada daawanayo waa dalkaagii. Qof walowba kaarhka inoo xafid. 13-ka Noofembar doorashaa loo dareeraya. Serial numberkaaga yaan lagaa qoranin, ashahaato kaarhkaaga ha tusin, xafid oo ilaali oo qof walowba gacanta sidan ugu hay, dal iyo dibad, WhatsApp iyo group iyo tiimam, bari iyo galbeed, isbahaysi iyo isbedeldoon iyo tiimkeena Badbaado Qaran. 90% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, shahr alcasar buu qaranku gelayaa insha Allahu tacaala. Warar aad u farxad leh oo aad u fara badanna runtii way soo socdaan oo aad bay soo wada dee maaragtay ay akhbaarta usoo wada kordhaysaa. Each single dayna wax iga sii yaabiya ayaa aniga iyo dee gudaha kaleba fi daakhil aan kasoo helaya. Aniga laftigaygana dee xidhiidho fara badan baa teleefoonadoodii toos usoo wada gelaya khadka telefoonada, oo xaggii dadweynaha wixii khuseeyay iyo arrimaha bulshada iyo ummaddan caaqilka wahay. Xagga siyaasadda anigu dee ma khuseeyo, oo saan idiin sheegay dee anigu dee xisbiga kama tirsanay, aniga xaajiguna aqoon isuma lihin, laakiin dee caaqil baan beelu ahay. Marka waxay beesha iyo caaqilka iyo ummadda soo kala dhex mara howlahaasaan inta badan meesha u fadhiya. Arrimahaas oo dhani marka waxa weeye de waa warar farxad leh oo qiimo weyn ugu fadhiya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynaan intaa u gelin, waxaan leeyahay shame on you, TV-ga Bulsho iska qoto qotada ee samayska ee macmalka ah ee madax dhaqameed iyo ahlu karam iyo ahlu sharaaf iyo odayaal waaweyn iyo beele amuurahooda shuuni daakhiliga beene la faafiyey la ordaya oo la tegaya. Cid baa ila timine maaha ethicska saxaafadda, mana aha ethicska wararka iyo dadweyne wuxuu gudbiyo. Waxaasoo kalena saxaafad lama idhaahdo, waa suuq kasaaris bay u baahantahay. Waxaasoo kale ummadda in laga qabto ceeb weeye oo fadeexad weeye in madax dhaqameed. Horyaal TV waan u hambalyeynayaa inay beentii runtii dadweynaha ka joojiyeen oo ay markiiba ka qabteen macmalkii iyo samayskii beelo ka mida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhex walaaqayay. Waana ugu hambalyeynaya Horyaal TV inay markiiba iska
Suldaankii beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo uu nin moobil ku sito ayaa lala yimi Horyaal TV, balse wari ayaa ka raacday. Fiidnimadii caawa waxaa xarunta warqabadka Horyaal TV war aan salyaraad midna lahayn soo gaadhsiiyey ninka agdhow xukuumadda, isaga oona soo gaadhsiiyey warkan been abuur ka noqday oo ku saabsanaa war murtiyeed qoraala oo aan rasmi ahayn oo uu sheegay inuu soo saaray suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo ku sugan waddanka Imaaraadka. Horyaal TV may ogolaan inay warkan baahiso, waxaana ay u dhaqaaqday hubitaan, maadaama warsiduhu xitaa aanu ka mid ahayn beesha uu suldaanku saldanadda u hayo. Xidhiidh aanu la samaynay qoyska saldanadda, waxay beeniyeen jiritaanka warkan oo loo arkay mid taageerayaasha xukuumadda nafi siyaasadeed loogu raadinay. Intaas kadib Horyaal TV waxay ku war heshay warkii been abuurka ahaa oo la soo geliyey qaar ka mida bogaga bulshadu ku wada xidhiidho, iyada oo lasoo qaatay sawir galabta suldaanka lala galay oo uu ka dhex muuqdo xildhibaan hore Mubaarak Bidhi oo ka tirsan xisbilxaakimka kana mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Xilliyada ololaha ayaa badanaa la arkaa warar been abuura oo ay dhinacyada tartamaya isu adeegsadaan, balse Horyaal TV mar walba waa ay ka digtoon tahay dhacdooyinkaas.
Internet awood badan, sugan oo marnaba
Ceed aad u weyn baa runtii dee ka dhacday. Nimanka beenta la wareegaya, Xinif iyo Kaahin iyo laftoodu, dee shir bay u qabteen beesha reer Yunis ee Xildiid Alla Magan, oo intay hoolkii dee soo qabteen ay beeshu timi. Wixii ka gaadhay waa taa daawanayseen.
Kulmiye ee madaxdu nagala fadhido, waxaan leeyahay socodkeenna siin mayno, siin mayno.
Wallahi goobta maya la leeyahy waxaa fadhiya Kaahin iyo Xinif iyo madaxdii xisbiga Kulmiye.
Intii ugu darajada sarraysay. Haddaa maqlaysaa, tifiyadii oo dhanna ka jaraa lagu yidhi, laakiin dee waxba ma qarsoomaya maya. Reer Yonis alla magan belweyn taabar jeclo in front of Kahin. Waa ka markaba soo cararaya, ka microfonka kala boodaya, odhanaya: "Maxaad badaha noo gelisay ee aad waxaan iyo badaha noo gelisay?"
Kulmiye ee madaxdu inagala fadhido, waxaan leeyahay socodkeenna siin mayno, siin mayno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Balaayaan kaa qoslini, balaaya maaha. Caawa 5tii galabnimo warkii beentaa markuu soo galay bay sawirkii sultaanka wada saarteen. Beryaha qaarkoodna hooley baa u saarnaa. Hooleyna saaka isagu waabuu usoo hiiliyo, wuxuu ihi hala doorto. Ilaahu sidiina naga yar haddaan federaal idinla qaadano. Habeena gari kora kali baa la saaranaya, habeen Faysal Cabdi Bootaan baa la saaranaya, habeenna garaadkii Jaamacsiyaad baa la saaranaya. Sidaa profilekii u bedelayseen Facebook waaba idinka ashkatoon. Qolada ugu profile bedelka faraha badan leh waa qolada geedkay qabsadaan ba ay u godaan. Geedkay qabsadaan baa waxa Ilaahay baa goynaya. Boqor Cusmaan oo Buur Madow baan maqlaayay isagoo leh calaama alla ka ifiye, ana xisbiga calaama alla ka ifiye, shacbigunba Ilaahay ku hor keena. Calaamo caadiya unbu Ilahay ka ifiyo shacbi meesh goobtay istaagaanba oo aaba Ciro yeeli mayno, goobtay fadhiistaanba Ilahay wuxuu ka yeersin mid Ciro laydhaa baa lagu sallida, camalkoodii baa laga dhigay. Anigu Ciro odhan maayo, waa camalkii Kulmiyaan leh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sidan oo kale waa gegada ummadda. Kaahin iyo Samaalana waxay u ordayaan sidii xisbigaa loo badbaadin lahaa. Heshiiskuna uu yahay Samaala inuu musharax ka noqdo, Kaahin oo 20,000 biishadu iska dul fadhiyo. Laakiin dee berigii Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, dhagaxaan yar yaroo asnaama ayaa Cumar bin Khadaab baa la yidhi: "Goormay kugu qosol badnayd?" Wuxuu ihi: "Markii ilaah yaroo xalwada aan soo qaatay ee markaan gaajoodana aan goosanayey, gacanka cuna Ilaahay, oo aan marna," wuxuu yidhi, "lugta goosta Ilaahay, oo," wuxuu yidhi, "marna aan luqunta goosta Ilaahay." Haddaad maqlaysaa, ayay igu qosol badnayd buu yidhi markuu islaam noqday. Markaana wuxuu ka sheekaynayaa waqti alcasri jaahiliya ee goobta u wada fadhiday. Iminka beel dhan oo fadhida ayaa la yidhi: "Oda yaroo 20,000 iska biisho oo xisbigaa iska sii fadhiyo, soo saara codkii reerkana ku soo saar, meeshana iska fadhiyo." Marka xalwad yaroo Samaale loo dhiibo, layidhi guddoomiye ku-xigeenuu noqo, oo tii Cumar bin Khadaab gacanta ku hayaya, unba halku Samaala ka googoosan la xalwadii yarayd unbay qolada Habar Jeclaan Laata walcusa wamanaata saalisata luqra, habeenna lugti bay soo goynaysa, habeenna gacantii, habeenna ka kale. Say dhaheen: "Samaala, ma xalwad baad noola timaadiyo Muuse ood ku tiraahdeen ilaahana waa ilaaha aabayna la weli?" Waa xalwadii Cumar bin Khadaab. Marka waxa waa la isku fahmay xaajigu sharaxnimona waa ti loo ogolaan waayey. Xisbi Habar Jeclo leedayna ma jirto, dhibna ma laha. Codka Habar Jeclo ninkii doonayowna walaalayaal dhe, gogol weyn gogol xanaaqin. Hargeysa oo markabka ugu weyni ku yaalla inu gebigeenuba harsano oo damala waa la guurayaa iyo magaalo kala sheegashay naga daa. Burcana lama kala laha, Cerigaabana lama kala laha, dadka Hargeysa asaasay anigoo ahna lama kala laha, Boramana lama kala laha. Caasimadaha gobolada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka dhexeeyaan oo ay wada degaan oo wada fadhiyo wada leh. Magaalo nin waliba xiniyihiisa iyo xoolihiisunbuu ku joogaa, magaalaa la yidhaahdaa. Marka taanay naga daayo, shacbiga kala qaybinina, lama kala laha, waa magaalo la wada leeyey. Ha lagu soo kala horeeyo, laakiin waa la wada leeyay. Codka dadweynahana waddada qaldan ee xanafta iyo kala qaybinta iyo qaxoolojiga ku salaysan, qabyaaladda ummadda la kala dhex dhigayo, maaha political campaign, maaha waddadii 7da sano aad dalka ku burburiseen caawana iyadoo 30 habeen ka harsantay inaad isla dariiqadii qaadaan. Maaha halkaa buug ka akhriyi laydeen inaad u akhridaan Jufo Qansax iyo Jufo Heblaayo ayaa idinla cola. Jufo Qansax waxay tiri Jufo Heblaayo, berigii waa tii Jufo Qansax ku tiri Jufo Heblaayo. Maaha inaa caag iyo biyo iyo caagad iyo daasad iyo cid isla cola aa la wareegtaan. Iblays baa daasad idiin tumay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka wuxu sheegaysaan, dadku waa iya baa layidhi, dadku waa adigoo kale baa layidhi.
Dadka aa u warramaysaan ee soo hor fadhiisanaysaan deegaan kasta iyo goob kasta iyo beel kastaba, dadka u warramaysaan caqliga idinku jira weeye. Qolooyinkan aan la joognay ee caddaankii waxay yidhaahdaan, "Don't insult my intelligence." Ha caayin intelligencegayga iyo maskaxdayda. Qofka ugu xumi maaha qofka been kuu sheega. Qofka ugu xuni maaha qofka waxa weeye mala'waal ku samaynaya, laakiin waa qof aaminsan inuu caqliyadaadii caayayo. Haddoo maqlaysaa, inuu caqliyadaadii caayayo oo isagoo san u soo taagan caqliyadaadii caayayo, kaa weeye. Waana deta la yidhi cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban. Caqligaygu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Dadka saaka jooga 10 miftaax iyo masaabiir midna kuma furan kartaa. Garxajis iyo Habara walbaa cola maaha wax dadweyne loola yimaado iyo political campaign. Ree Qansax ayaa ree Qurac la colana maaha political campaign. Dadka inaydaan waxba u sidinoo rag madhan aad tihidiin waxaad tilmaamaysaa. Waddaan idiin dhisaya 100-ka cisho u horeeya, programkanaan wadaa, agenda iyo program inaad dadweynaha 30-kii cisho haray alla timaadaa. Qaaxology has to finish, it has to finish. Wakhtigeedu uu dhammaaday. 7dii sane aad dalka soo xukumayseenna, qofka saaka codka weydiisanaysaanee kuyuu idinku kalahaya calanka, ciidda, dalka, caqliyadda shacbiga, dadweynaha intaba waa ku cay iyo ceeb. And I don't think any fair minded person will ever think is right. Waa ceeb weeye, qaawanaan weeye, waxa weeye insult to injury. Waa ku dar dhaawacii iyo dhibaatooyinkii aad dadweynaha u geysateen ayaa cay ku daraysaan, nabarada xoqaysaan aad dadka u geysateen oo damqaysaan. Taasina waxay sababtay inaad gaga cidlaa fadhidaan iyo goob cidlaa. Xisbinimaa ku mitidaysaan oo naftu idinkaga baxday. Xukunka talada 7 sano dambe inaa qabataan, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamina aakhiro waxaa tabacday ayaa yaalla. Ceeb bay idinku tahay inaad tidhaahdaan xukun dambaan u sharaxanahay. Waana illusion iyo imagination iyo mala awaal iyo humaag. In la riyoodaana waxaa ka horreysa in la seexdo. Shacbiga u warramaysaan waa dad meheradahoodii isxidheen. Waa inan yar oo gaadhi dukhaana wata oo doonaya saddexdii shub ee reerkiisa inay waxu gooyaan. Waa islaan $200 loo soo diray oo suuqa ku sarrifanaysaa, badeecadna ku iibsanaysaa. Labadeedii boqol $100 isu bedelay, boqolkeedii dollar $50 isu bedelay. Dadkaa la hadlaysaan waa dad badeecadooda aan bari geyn karin oon galbeed geyn karin oo colaada kala xidheen. Dadkaa la hadlaysaan waa dad dekadoodii qalalayd iyo toodii qoyanayd iyo toodii xadka iyo kastamyadii ay indhaha isku qabsadeen oo bakoora ku dhacday iyo shuban biyood. Dadkaa la hadlaysaan waa dad burburay oo ciidan ahaan, qalbi ahaan, shucuub ahaan, midnimo ahaan iyo wadajir ahaan intaba burburiyey. Jaahiin gubay haddaad dad xishooda tihidiin waa aamusa laydeen. Xisbiga Kulmiye badbaadadiisana wax idin dhaamaba garan maayo. Wax allaala wax idin dhaamaba garan maayo. Faysalkii idinla shaqaynayey ee ina Cali Xuseenna ka haysta. Wax allaala wax idin dhaamaa anagu garan maayaba dee. Saaka wax ololaynaya oo gobolla tegaya oo dadkii wax weydiisanaya oo ordaya oo shaqaysanaya. De anigu Kaah baan arkay. Marka la arko Waddan isagu waa number one. Waddani waa number one. Kaahna meelaha qudhaate ee shakigu kaga yara jiro waa magaalada Hargeysa. Taana waa lala kabaya. Siciid iyo Daawud baa magaalada kala joogo oo wixii Siciidana waxaanu siin karnaa Waddani, wixii Daawudana waxaanu siin karnaa Kaah, vice versa waa loo qaybin karaa. Waa magaalada qudhaata. Inta kalena Waddani waa landheere. Gobolka Awdal waa ka landheere, Sanaag waa ka landheere. Kaah intiisa waa ka helaya, Waddani intiisa waa ka helaya, ka kale intiisa waa ka helaya. Beelweyntii Habar Jeclan iyadoo midnimada beesha ilaashanaysa xisbigii Kaah ayay shuruudda siiyeen. Muuse ridaya iyo Kaah ma soo baxayo. Kaah reerbaa wata, taageerayaal buu wataa.
Codkii midnimada beelweynta Habar Jeclaa loogu ballamaa. Xisbigan Wadanina reerka Garxajis laydhaabaa xambaarsan oo sita, oo waa xisbilxaakimkii xaajigu xukum talada loogu sharaxay, sidii taladii Garaada Siraanyo loogu sharaxay ee Dan iyo Duco Muuse loogu sharaxay ayaa xisbigan Wadanina loogu sharaxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa xisbigii xaajiga oo waa xisbilxaakimka 5ta sane soo socda talada mandate-ka dadweynuhu ay siiyeen. Yaa saddexaynaya? Anigu dee xisbiga ugu hooseeya inaa noqotaan waa suurtagal, cid idinka qaadana dee garan maayaba. Markaa nafbaxan aa haysaan ee la firig firig leedihiin ee xisbi leedihiin, intaas subeera wala ee qaxoolajiga uga sheekaynaysaan, qayb ka mida inay idiin codayso waa suurtagal. Haddaa maqlaysaan, waana iska helaysaan 60%. Samaale markuu tallaaya meelaha ka guro qaxoolajigiisa iyo munaafaqadiisa meelaha ka wada ka caytamayo, wuu iska heli. Haddaad dhimataanna dee udubba way dhimata. Laakiin taa ka warwaraysaan maaha kursiga madaxtooyada. Adiga iyo aniga iyo daaqilkaynu wada fadhinaa, dee telefoonaduna waa ka intaa madaxtooyada igaga soo dhacayaan. Waxaa loo ordayaa caawa waa badbaadadii xisbiga Kulmiye, isagoo Samaalena doonaya. Eeg, waxay ku heshiiyeen Samaale inuu Ciro dabadii musharax noqdo, Kaahina uu guddoomiyenimada ku hakado. Soo Cira muu bixin guddoomiyennimadii, musharaxna isagu muu noqon. Halkan guddoomiye ku-xigeenkii baa laga dhigayaa musharax, guddoomiyena uu fadhiyaya. Waana da baa la yidhi, waa retired. Imkadan Hodhel Mansoor in yar markuu odayaasha saa ula fadhiyaba Kaahin kaninaa la siiya. Caafimaadkana Ilaahay baa hayo, aniguba waan qaataa. Neerfaha wax ku noqday saan u xanaaqayey, muxuu ahaye, sciatica igu dhacday saan u qaylinayey, neerf baa igu dhacay, intaasoo xanuuna iska caadi, xanuunka Ilahay baa keena. Laakiin de waan ka da'yaray xagga da'da, marka taasaan dee ku sarfaifaya. Marka maxay dan u maraysa 85 jir? Waxaa inagoo culaysa iyo maamul xumadii Muuse Biixi bartanka u fadhiyey. Marka Kaahinuu kala hadlaya, kanina wuxuu ku qaadanaya Hotel Mansoor oo dadka meesha fadhiya. War lacagna idinma sida anigu. Odayaashii baa markii hore lagu yiri 100, $150 oo xilif iyo waxaa qaybinayay Kaahin oo meesha fadhiya, kuwan dee shirarka dadka lala gelayo. Marka talada iyo tusaalaha ammaanta meesha ku haysaan ee aa bartanka ugu fadhidaan ee aa ku hagaysaan dadweynaha, jaha malaha, waa bila tareen, jidkuna uu ka luma. Xisbinimadaana anigu dadku waxaan analyse gareeyaan oo markuu Wadani number one noqdo, Kaahi waa number two, number threena wax iska qaadanaya Kulmiye, oo waa xisbilxaakim buu ahaa meeshii fadhiyey oo iska joogay. Waayo xisbi kale oo saaxaddii ka saara ma hayno oo lagu midaysanyey. Haddaba maqlaysaa, xisbiga Kaah waxaa ku midaysan beelweyntii Habar Jeclo oo shir baa ka soo baxayo qodobo reerka Habar Jeclo leedhaa inay Kaah yihiin. Garxajisna yay ahaayeen? Dee aniga caaqilkoodiyay weydiiyeen. Qof kasta oo Garxajisna Wadani buu ahaa. Haddaa maqlaysaa, waa xisbiga, waa intii kaleo dhan waa la dira. Haddaa maqlaysaa, qiyaamaha maan saamixin qofka Faysal Cali Xuseen iyo Rajo iyo ina Mahdi Buubaa hal cod siiya, saddexdaa ninba. Waayo 370 cod baynu haysanaa. Siciid iyo Daa'uud kaandoonaan keenaya, anaan caqalkii beesha. Saddexda xisbi ee soo baxaa, saddexduba iyaga oo mara sidaa u saaray qurux badan oo bileer ku sidaa ayaa guddoomiyennimadii laynoo keenaya. Habeenku odaygu kursiga fadhiisto, cid kalena ay musharax noqonaysaa. Soo hadda maydaan fahmi, biduuni shuruud. More likely iminka inay saddex nin oo Habar Jeclay dee noqdaanba waa suurtagal, oo daraska dadweynuhu ay dhigayaan. Xaashi waa tan Habar Jeclay isku raacday. Xirsina dee automatically waa wadaniyeysay oo waa xisbigii odayga, oo dee maba dhici karo xisbiga odaygu, waaba ceebba weeye totally, maba dhici karo taas, waa ceeb weeye. Xisbilxaakim talada dalka hayaa totally inuu dhaco dee iyada caqligaba ma aha, xisbinimo ku dhaco wax dee la iibin karo oo la iibsanayaba maaha taas. Hadaa maqlaysaa, Kaahna waa ka labaad ee soo baxaya, ka saddexaadna waa Kulmiye. Saddexdaa xisbi mid waa kan guddoomi musharaxii waa Samaale, oo tan aan idiin sii sheegayo, Samaale awoorda inuu musharax noqdo. Kulmiyana Kaahin baa guddoomiye ka noqonaya. Xirsina Wadani waa kan guddoomiye ka ah, Kaahna waa ka bartan ka ah. Horta kaa Kulmiye iyadu way dhimatay, Oo dee xisbinimo waxaa guddoomiyenimo iyo musharaxnimoba loo doonaa in kursiga lagu gaaro. Marka Kaahin waqtigiisa u dhamaaday oo hadduu dee kaniyeysay, isaga waa finish, waa time is finish. Dhalinyarada Axmed Siilaanyo soo saaray ee Xaashi iyo Xirsiyo waa nimanka safka hore saaxadda siyaasadeed iyagu u ordaahiya, waa odaraska saaxadda siyaasadeed. Hadda soo ma maqlaysaa? Mana sheego war propaganda. Haddaba maqlaysaa? Wararka aan idiin sheegaa waa fact, waa xaqiiq weeye, waa inta uga barateen idaacadda Radio Alcadaala. Xisbi markaa saaka lagu midaysan yahay ma jiro iyaguna, laakiin waxay naftu kaga baxsan tahay sidii xisbiga aanu u marin waddadii Udub, because nacaybka iyo karaahida iyo dadweynuhu halka ay ka qabaan. Haddaba maqlaysaa? Dadweynuhuna markaa xisbinimo maxaa soo hadhay? Qayb ka mida Ciise Muuse markuu helo, qayb ka mida Sacad Muusena uu helo, haddaba maqlaysaa, xafash yar yar oo meelahaasna uu iska helhelo, dee number 3 buu soo gelaya. 20% waxaanoo dhan dalka waxaa looga bahayay saddex xisbi qaran. Haddaanay wada buuxin gobolladoo dhan inay codad badan ka keenaan, ka koowaad baa baxaya, ka labaad baa baxaya, ka saddexaad. Marka it doesn't matter 20% sidii ururadii loogu soo gelayay, it doesn't matter inta gobola cod laga keeno, waa majority-ga coday ahaan over all codka uu helo, maadaamay qodob dastuuriyana tahay. Saddex xisbi marnaba lama waayi karo. Haddii mid ka midii uu helo 400,000 oo cod, midna uu helo 700,000 oo cod, midna uu helo 800,000 oo cod, midna uu hal cod haysto, inta kalena ay zero haystaan, ka halka codi waa xisbi qaran. Ka 700,000 ee cod haysta ama milyankii Somalilanderku ay xisbi ka dhigeen waa xisbi. One vote-na xisbi baa lagu noqonaya. Horta sharciga sidaa u fahma, one single vote ayuu qof xisbi ku noqon karaa. Somaydaa fahmay macnaheeda? Markaa maxaa la eegayaa? Ururadii o dhan baa soo bixi waayey, xisbigii Kulmiya hal cod helay, saddexaad buu gelaya. Cid kaloo hal haysataana ma jirto. Labada kalena waxay haystaan milyan, midna 900 buu haystaa, kama soo qaad, iyo kii halka haystay. Waayo qodobka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamahayaa saddex xisbi qaran inay qodob dastuuriya yihiin ee loolanka. Marka waa ayo cidda saddexaad ee soo gelaysaa? Kaah sidayse u soo gelaysaa? Shir dhan oo belweynta Habar Jeclaa, Waddani waa gacan libaaxaysantay, Kaahna way ceelaf weysanta, waa beeshii Habar Jeclo. Waa labada beeloodna intee coday kala haystaan? Aan idiin kala tilmaamo haddaad intaa ku dawaqsantihidiin. 100, 200 iyo dheeraad ba Habar Jeclaa haysataa, 370na waa beelweynta Garxajis. Hadda maqlaysaa? Isxaaq oo quraa 80,000 oo coda. Waa dhegaysanayseen Suldaan Xiire. 370 waa codka beelweynta Garxajis. Hadda samaydaan fahmin? Gobolka Awdalna waa sida loogu kala badan yahay. Waddani waa number one, Kaah ma tugtug yara. Hadda maqlaysa? Marka waayo xisbiga saddexaad? Dabcan dalkeenu marka dee qabyaalada la yar xoqo, Kulmiye xisbi ahaan in yar waa waxa weeye waa ka helayaa dee dadkan saska la qaadsiinayo, qaaxoolajiga iyo beentii wax looga sheekaynayo ee saska la qaadsiinayo. Marka taasina waxooga yar number saddexduu gelaya. Xisbiga number saddexda gelaya ee darajada saddexaad gelaya waa xisbiga Kulmiye. Waynaadun arki doontaan 21-ka Noofembar maalinta lagu dhawaaqo. Taa maxaa sababaysaa? In dada oo midaysan buu hayaa. Muxuu samaystay? Xulafo siyaasadeed oo u orday. Gobolkii Borame strong buu ka yahay. Number two, beelweyntii Garxajis more likely waxbuu ka helaya, waa kan xulafo siyaasadeed Kaah la dhigtay. Marka laga tago dee Habar Jeclo oo shirkeedii go'aan ku soo saartay. Haddoo maqlaysaa? Qayb Garxajis ka mid ah waa helaya oo gobol Maroodijeex oo kale in laga kabo oo isaguna waa soo baxaya. Cid baa cid ridaysa halkaa iyada iska dhig. Waqtigii la isridayay nin xoolihiisa fadhiga lagu qaadanayay way soo dhammaatay. Soo damaydaan fahmayn oo meesha fadhida yaa kale markaa dee saameyn ku leh gobolladii Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil yaa saameyn ku leh? Waa iyo cidda kale ee beeshii Habar Jeclo iyo Garxajis saameyn ku leh ee cod dhexe ka dhex qaadan kartaa? Da maqlaysaa? Waayo horta Habar Jeclo dee qof kale inuu saameyn ku dhex yeesho way adagta, waayo laba musharax baa sharaxan.
Haddaa maqlaysaa, mid Wadani waa Habar Jeclo, ninka guddoomiyaha ka ahay. Kaahna waa Habar Jeclo. Hadda qodobkaasa u fahmay. Marka Habar Jeclo meella kama banaana, meella kama banaana. Saddexda qoys ee guryaha ina Kaahin kasoo toosa iyo guriga ina Xinif oo qayb ka mid iyadana ay kasoo toosayso, iyadana qayb buu qaadanaya. Haddaa maqlaysaa? Marka ragga kalena deegaanadii quraatay joogayaan, because deegaanadii kale saamayn kuma laha. May dhisin xulafo siyaasadeed, may dhisin aragti ka bannaan deegaanadooda, deegaanadoodina uma midaysna. Hadda samaydaan fahmin. Kaah maxay ku guulaysatay? Kaah shirkii beelweynta Habar Jeclaa ka soo baxday, xisbiga Kaah Habar Jeclaa taageer, waa go-aan Habar Jeclo. Halkan iska dhig filimada Muuse iyo Maxamed iyo Sambuur iyo Cali Jambuur iyo Baxabuusho iyo warka naanaada, halkaa iska dhig. Shirweynaha beelweynta Habar Jeclo qodobka ka soo baxay waa in xisbiga Kaah la soo saaro, Habar Jeclo ay soo saarato. Hadalkaa ha ilaabina, iyadoo la ilaalinaya midnimada beelweynta Habar Jeclo. Marka waa aye ninka kale beeshiisa sidaa u haystaa oo dhamaystira oo ay qodobo dastuuriya ku soo saartay in la dhiso hebel? Maya, Hilaac laguma soo saaray. Shirboora ma kasoo baxay? Ma kasoo bixin. Maalkeeda, qarashkeeda, abaabulkeeda, tacabkeeda, alalaheeda. Haddaa maqlaysaa? Marka ay qodobadaasi soo baxaan, yaa kale oo beelahoodii u tegey, beelihii kale Somaliland oo weji ka samaystay oo shaqaystay oo orday oo ummaddii kale tacab ka raadiyey? Hadda saa qodobkaa ma maqlaysaa? Waayi, ururada yaryar waxay inta badan idhahdaan Muuse ha la dhiso. Haddii Muuse la dhiso, kama soo qaad. Waxaan arkayay guddoomiyaha cambaynka, muxuu ahaayey, Kulmiye, ninkii Xamar ka yimi, muxuu ahaa, Qodax miyuu ahaa? Dogax magac buu lahaa. Khudbad buu akhriyo, wuxuu yidhi, tusaale ahaan in yar baan siinayaa, Horseed ninka abtigay ha siiya buu yidhi, oo xisbinimo ku soo saara, isagoo markaa la hadlaya beesha Sacad Muuse ama Habar Awal oo taageerayaashii Jigjiga yar ee qayb ka mid a xisbigii Kulmiye intii ku hadhay. Madaxnimo Muuse ku soo saara. Siday markaa isu qabanaysaa? Eeg, caqliga ma gelayso. Waxaanay u gelaynin dee Samaala xisbigii raba. Roodo Cabdi Muusena waxa soo kaxaystay Samaale oo yidhi intii yarayda ku daba ordaysay, walaalo adigana igu soo dar. Meel baa laysugu geynaya. Xisbigana waxa musharax ka noqonaya dee nin Sacad Muuse baa doonaya in musharax ka noqdo oo Samaalaha. Marka maxaa ugu jira qofka intuu kuyuu galo, Liban Abtigi markuu kuyuu galo uu deetana yidhahdo Muuse aan ugu rido, ka kalena ugu rido, dee halkaa codi kama banaana. Haddaad fahay jaanisku halkaa waa yaryahay oo dee aragtidii waa yartahay. Qofku markaa waa inuu dadkii mideeyo. Hilaac oo kale tusaale ahaan, horta kii Gaboose iyo Rajo iyo Gaboose waa kii iska faraha ka qaadayba. Rajo iyo Inabuba iyagu way riwaayadaysan, xaraabaysanayaan oo way iska dee riwaayadaysanayaan oo de way ku dilaal tegayaan. Eeg, way ku dilaal tegayaan qolooyinkii markii seerada la tago go-a inta saa saara silaalku waa imisa? Hadda maqlaysaa? Marka iyagu ururadan ay sheegayaan waa go- yara dhakada ka saaran. Ina Cali Waraabana de waaba kii 2%-gii ku hadhay canjaladu soo duubay xanfareesha ee yidhi waxaan ahay qareenkii Habarawalo, dee inuu Muuse haystay ahaydoo Habarawal way xanaaqaysaayo. Dee waa kan, waa kii saqa dhaxawn xanfareesha lasoo toosay ee Ilaahayu dee tarabuunka soo istaajiyey. Marka halkaa 2%-gii ku hadhayna way iska tegayaanoo dee waaqicay dareemeen. Inana dee intii bay koreenoo maskax bay yeesheen. Intii dumara inta badan waxay u badnayd ciyaal yar under 16 oo 16, 15 iyo haween, inta dee maatida loo yaqaano, haweenka iyo u nugul in waddo khaldan la mariyo ama waddo khaldan, intaasuu haysta. Marka 2%-gina waxay ballan qaadeen inay adeera nasinayaan, uu iska nasanayo doorka kan. Marka Kulmiya maxaad la khalkhalaysaa? Waa maxay waxaanoo khalkhalaada iyo khakhayiraada iyo isla hadali iyo kulayl?
Wax ku buuxiyaba ma jiraan. Dadweyne way ku tuuri lahayen, wax ku dhaamaba lalaay oo soo istaago yidhahda anaa doonaya inaan Kulmiye meesha ka saaro sidii Udub. War wax meesha idinka saaraabaan jirinba. Haddaan xisbi saddexaad keeni karo, anaaba keeni lahayo meesha idinka saara, dadweynahaba idin diri lahaa dabaqlaysa. Lakin wax laydinku buuxiyaba ilaa alaanka la laayay. Wax wax doonaya iyo wax ordaya iyo wax hadlaya oo le waxbaan doonaya ama dadweyne wataa ayaaban jirinba. Marka xisbinimo waa kusoo baxaysaa. 9-ka subaxnimona Somaliland madaxtooyada way idinka diraysaa. 9-ka subaxnimo Somaliland madaxtooyada way idinka diraysaa, waana tegaysaa. Absolutely. Haddii 30-ka 29-ka habeen naf cusubi roon cusub soo samayso oo ay keentana, more likely in laydinka saaro waa suurtagal. Chance biyuu ka banaaya Kulmiye waa la naco, waa laga saari karaa, lakiin ciddii ka saari layd waa in la helo. Eeg, laba boos xisbiyadii buuxin laha way joogaan oo waa kaa waa shirkii Habar Jeclo, xisbigii ay soo saartay iyo xisbigii Buurta Gacan Libaax, go'aamadii kasoo baxay in Garxajis codkiisa isugu wadageeyo Doctor Cabdiraxmaan lagu dhiso. Labada xisbiba waa la dhiso, laba beelood oo waaweyn oo dalka codod kula dhisay oo midnimo ku dhisiyo wadajir. Labadaasba markaa midnimo iyo wadajir bay ku dhisan yihiin. Midna midnimada belweynta Garxajis baa lagu ilaaliyey, midna midnimada belweynta Habar Jeclaa lagu ilaaliyey. Laba qodob oo waaweyn oo adagna way kusoo baxeen. Haddaba ciddii Kulmiye inoo bedeli lahayd ha la helo ee meesha ka tuuri lahayd. Faysal 2% waa haystay, tuunkiina waa kii qawracmay habeenkii dhowtala canjalada. Marka taana maaha Hilaac. Odaygu dee meelahaasaba iska meeraysta, meel alaala meel jooga ma garanayo. Ina Mahdi Buuba waa joke, Rajo waa joke oo waa riwaayad u riwaayadeynaya. Kii Gaboose meel ma gaadhayo. Anigay weydiiyey, qofku hadduu ugu talagalo qof aadama inuu lugta qabto, darajo ma gaadho. Barwaaqo maxba meel ma qabanayso. Anigay weydiiyey, Barwaaqo meel qaban mayso. Gelin hore Kulmiya ka saaraya hawada, waayo Barwaaqo waxay ku salaysnayd la deguu. Haddaa maqlaysaa, la deguu ayay ku salaysnayd. Aragti kale iyo philosophy kale Barwaaqa kumay salaysnayd, mana soo baxayso midka aniga idi weydiiyey. Laakiin reerka Garxajis la yidhaahdo saaka Ilaahay usaxaddii siyaasadda baray. Markaanu xisbiya oo dhan faraha ka qaadno totally and absolutely, oo aan faraha ka wada qaadno musharaxiinta, qofka ku habboonee mar labaad aynu guddoomiye ka dhigayno xisbi ayaynu qaadanaynaa. Guddoomiye xisbiguna waa qasab, cid waliba waa keenaysaa. Saddexda xisbi ee qaran ee 21-ka Noofembar soo baxaa, beesha ay ku dagaalamayaan waa Garxajis. Xirsiri wuxuu odhanayaa iga qabta Garxajis, Kaahna wuxuu odhanayaa abtii halow iga qabta, musharax baana iyo guddoomiyennimadan iga qabta. Haddaa maqlaysaa? Marka waa inaynu xulanno ciddii aynu ka dhigi lahay. More likelyna doorkan waxaynu ka dhigaynaa Daawud Garxajis musharaxa labaad, si midnimada iyo wadajirka beelweynta Garxajis aan isugu hayo caaqil ahaan. More likelyna Cabdikariin Axmed Mooge inaan dhiso waa suurtagal. Anigu king maker baanahay, isma sharaxo, caaqil baanahay. Shaqadana waa la kala leeyay. Maadaama shaqadana la kala leeyey oo dadku ay shaqada kala leeyihiin, caaqil baanahay sida Boqor Cusmaan oo Buurmadow sameeya dadka kuraasta fuulaysa. Ilaahayna waa ka igu asturay Ciro, tacab dheer iyo dadaal dheer Alla waa igu asturay, Allana iguma qaawanin. Ninka quraata ee kursigaa laleh ayaanahay. Haddaa maqlaysaa, qaybtii siyaasaddana isagaa ka shaqeeya, qaybkii codka beesha laga bilaabayay beelweynta Garxajisna anigaa leh. Markaa 50-na Ciraa leh, 50-na anigaa leh. Kursigaasaa ka reerka yimi 50 Ciraalahoo waa dulqaadkiisii, waa siyaasadiisii, waa albaabadiisii, waa darajadiisii, waa tegitaankiisii. 50%-na anigaa leh. Markaa horta Cira kursiga ma lehe, laba nin baanu ku lahay. Waa caaqilkii sharaxay ee geeyey Axmed Siiraanyena, raggii sharaxay ee kursiga lalahaa way joogeen ee darajada saara. Midnimada Garxajis anoo ilaalinaya, anoo shirkan Gacanlibaax shirkiisa labaad isugu wada imanayno, waxaa lagu sandulaysan yahay nin Daa'uud Garxajisa bare iyo galbeed oo adag oo inaga iibsamaya saaxadda siyaasadeed inaynu mar labaad la soo istaagno, xaajiguna talada qurxiyo, mar labaadka iyo mustaqbalka dambena aynu la nimaadno, isaguna intaa uu dhiso xisbi dhisan uu la sii wareego, xafiisyadiisu ay sii dhisnaato oo ay fadhido. More likelyna Cabdikariin Axmed Mooge, nimanka kale muxuu ah, Khadar Carara, nin u qalma isaguna dhisitaanka weeye.
Caaqil ahaan anigu labadaasaan dhisi lahaa oo backup weyn aan u noqon lahaa. Haddaad maqlaysaa, labada ninna waa laba nin oo aada u qiimo badan oo dhallinyara oo caafimaadkooda, maskaxdooda, kartidooda iyo dadaalkoodaba aan qeyb weyn ka qaatay. Ina Moogana waa ka bixi karaa, ina Cararana waa ka bixi karaa inaynu madaxweyne u sharxno. Qofkana waxaa ugu muhiimsan inuu talada dhegeysan karo, uu dheganugul yahay, uu dadkiisa dhegeysan karo, uu aragtida dadweynaha dhegeysan karo, uu fadhiisan karo. Moogana axdayga down baan leeyahay. Haddaad maqlaysaa, Khadarna waxaan leeyahay feerhka waa lagu caanamaalaye, intaa ka dambeeya feerhka waa duubaysaa, meel baad dhigaysaa. Iyo kale aan sharaxi lahaa anigu Liibaan, dee Liibaan ahaan cidna godob ka geli maayo, caaqil baan oo inaan nabsi sii gala maaha. Haddana haddaan dadka ishaarad loo sii kala samayno, hadha waa la isdhex qaadaya, cid walba iska raac baahidan ciyan habeenkii oo saasaa laysu dhex qaadaya. Bujaandaa rogan ana lihi, ana lihi, ana lihi daris no masayr han waa la wada leeyi, laakiin yaa iibsamaya? De caaqilku yaa caaqilka ka iibsamaya? Haddaad maqlaysaa, taasina taa weeye. Hadda waa maqlaysaa, Maxamed Khadar, waa Maxamed Khadar soo tansaxay Mooge, labadaaba waan saxay. Labadaa niniba waa laba nin oo aan sixi karo. Siciid Cudhay, Siciid Cudhay waa nin rageed, waa nin adag weeye, nin adag weeye isaga laftiisu. Haddaba maqlaysaa, Siciid Cudhay, Khadar Carara, Mooge, raggan oo dhani waa intaaba waan ansixi lahaa. Waa very good idea. Adigu calaa kulli xaal waa nin Daawud Garxajisa. Wadatashi iyo shirweynaynu isugu imanaynaa ina yaroo jibaysan iyo nin keligii carara. Ninkii keligii tashadaa isagaa daawaa cararay, tuushka cararay. Ninkii iska sii orday yidhahda anaa sharaxan iyo anaa halkan la imi iyo waxbaan la imi, waxba lalama iman, tale la wada leeyay baa lagu korayaa oonu ku sharaxaynaa. Ninkii bartaa carara, halkaa intaan ka maro ayaan madaxweyne kala sharaxaya. Aniga iyo caqligayga iyo kartida iyo intay la socotay iyo shacbigan caaqilka u ahayba waddadaasaanu ka baxaynaa. Marka ninkii keligii tashaday shandadii Faysal Cali Waraabe qaataa ee isagu isariyadaa, ha isariyado. Haddii la isariyanaya anigu waa miyaan issharaxo? Reer baan dhisayaan isleeyahay, maqaamkooda iyo mustaqbalkooda 100 sano ha dhisnaado, ha u adkaado, rukunadu ha u taagnaadaane. Ninkii iscarara ee isagu isariyadaa sidaa Faysal Cali Waraabe ku dambaynaya. Markaa dee.